Shirkan jaraa'id oo goordhow magaalada Dhuusamareeb si wada jir ah ay ugu qabteen madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa golaha xukuumadda Galmudug iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa waxay uga hadleen qaabka dhaqangalka heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna ay gaareen, iyo sidoo kale war goordhow ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa khilaaf la sheegay inuu ka dhex jiro mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay jiraan dad dana gaar ah ka leh burburinta Galmudug, oo uu sheegay inay ka shaqaynayaan iska horkeenidda mas-uuliyiinta maamulka Galmudug.
Waxaa nasiib darro ah saaxiibadayda halkaas joogay oo mar allaale markii aan hawshay nala soo afjareen geedi socodkii, ay hadda iyo dib inay haddana wixii ay nala dhiseen inay burburiyaan ama maaragtay ay yidhaahdaan waa burburinaynaa, inay ka shaqaynayaan. Nimankaana kolley waa niman macruufa deegaanka laga garanayo, waa niman ay yaqaanaan ummadda Soomaaliyeed. Nimankaa haddee himilada ama aragtida ay leeyihiin, horta waxaan u sheegaynaa shacabka reer Galmudug inaysan wax u arag nimanka meelaha ka hadlaya, aysan ku keenin wax qalbijaba. Aan runta u sheegi doono, waqti yarna aan soo afjari doonno insha Allahu tacaala howlahooda.
Madaxa golaha xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in si wanaagsan oo u socdo dhaqangalka heshiiskii Ahlu Sunna iyo Galmudug, waxaana uu tibaaxay in loo maray qaabkii ugu wanaagsanayd fulinta heshiiskaasi.
Maamulkii Galmudug oo heshiiyey ee madaxdiisii ayaa dowladda federaalka ay u dhaaftay inay dhammaystiraan heshiiska dhexdooda ah. Falilaahi alxamdu walminna. Ummadda Galmudug waa mid maanta ka bacdi ciidankeeda, cududeeda waxay u diyaargaroobaysaa siday deegaamada yarka ah oo Shabaabku ka joogaan uga zuuli lahaayeen ayay u diyaargaroobayaan. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenku wax tirsanahayaan, waa ka tiraynaa, waa ka tiraynaa. Waa inay yimaadaan caasimadda Galmudug, waa inay yimaadaan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo goobta ka hadlay ayaa fariin adag u diray wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo uu u soo jeediyey inay faraha kala baxdo arrimaha u qaaska ah maamulka Galmudug. Waxaana sidoo kale madaxweynaha dowladda Galmudug Xaaf uu fariin u diray madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, kuwaasi oo haatan ku sugan magaalada Cadaado.
Ahlu Sunna iyo Galmudug ma nihin annaga, hadda Galmudug baa nahay. Waa run, waanu wada aragnay wasiirka arrimaha gudaha, waa ballanay, 2 beri wuu noo qabtay oo yidhi war baan idinku keenaya. Labadii beri waa maaragtay war nuguma soo celin, annaguna waa iska soo dhoofnay. Arrinta hadda uu ku dhex jirana waxaan u arkaa inay tahay faragelin qayaxan, taas oo ah midii horay golaha CIC du markii 15-kii bishii hore, 16-kii uu go-aan ka soo saaray ahayd faragelinta in laga daayo dowlad goboleedyada. Galmudug waa xor, baarlamaan bay leedahay, wasiiray leedahay, kabinet bay leedahay, wax walba waxooda go-aanada iyadaa gaaraysa. Ciddii iyadu shaksiyaada oo bannaanka istaagaysana iyada u taal. Annagu cidda fogeyn mayno, waa soo dhaweyneynaa. Kuwa hadda naga tegay hadlahaya waa soo dhaweyneynaa, kuwa kaloo imaanayna waa soo dhaweyneynaa. Meeshaad madaxda ka tihiin waa Galmudug. Galmudug caasimadeedii waa tan, baarlamaankeedii waa joogaa, dowladdeedii waa joogtaa, wasiiradeedii waa joogaan. Wixii aada tabanaysaanna, sida Sheekh Shaakir u sheegayna, waa wax laydinka daaweyn karayo.
Cabdulaahi Warsame Roble, Som News TV, Dhuusamareeb.